Sirdoonka Puntland iyo sirdoonka jabhadda argagixisada SNM waa arrin hadda ay ka midaysan yihiin.
Saldhigga curashada SSC.
Waa islaamaya dhammaan meel kastoo iga dhegeysanaysaan. Halkani waa Cabaas Madani. Fadlan muuqaalkan sii share garee, gaar ahaan cidda uu khuseeyo in la gaarsiiyo waan codsanayaa, especially reer SSC Khaatumo. Arrintan baaris aan kusoo sameeyey baan rabaa inaan idila wadaago si qof kasta oo moogan dhagarta ka dambaysa ninkan oo maalin dhoweed bulshada lagu baahiyey, deegaanada SSC Khaatumo sheegtay, Puntland ay baahisay, ujeedka laga lahaa baan rabaa in idila wadaago. Baaris baan sameeyey, xiriiro kala duwan baan sameeyey, waxaan soo ogaaday arrin halis ah. Dadkaynu qaar badan oo ku baraarugsan way jiraan, hase haatee dad badan oo aan ku baraarugsanayn ayaa jira. Dhagaha u fur oo dhagayso oo dhuux hadalkan iyo muuqaalkan. Waa run, way soo bixi doontaa oo taariikhda geli doontaa hadalkan maanta leeyahay. Dibindaabyada Dani uu ku wado dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaan rabaa caawa inaan idila wadaago. Horta ninkan hadda ka hore waa sheegay muuqaalka ka horreeyey, ujeedka laga lahaa waxaa weeye waa qorshe isku xidhan sirdoonka Puntland iyo sirdoonka jabhadda argagixisada SNM. Waa arrin hadda ay ka midaysan yihiin in deegaanka SSC Khaatumo lagu shaabadeeyo waxaanay shaqo iyo shuqul ku lahayn, iyadoo lagula dagaalamayo masiirka reer SSC Khaatumo iyo dowladooda SSC Khaatumo. Haye, waaye Dani muxuu ka shaqeynayaa? Horta kow wuxuu ka shaqeynayaa oo raggan magaca SSC Khaatumo sheeganaya uu usoo bandhigayaa. Horta arrinta koowaad wuxuu uga dan leeyahay in adduunka iyo caalamka la tuso oo uu ka iibiyo aragtidii guracaneed ee xagjirka ahayd ee markii dagaalka Laascaanood uu socday ay qolyaha SNM-ta ku turaabi jireen, SSC Khaatumo argaxisaa joogta, argixisaan la dagaalamaysa. Aragtidii cadowga waxayna u arkeen labadooduba. Qolyahan SNM-ta waxay u aragtay haddii dhulkani kasii maqnaado SSC Khaatumo, dadkani masiirkoodu hadda sida ay ugu tashteen ay kusii socdaan inay saqiirayaan bay ogyihiin. Puntlandna siyaasiyiintooda midiya daabkeeda haya ee Dani ugu horeeyo waxay istuseen xildhibaanadii aad Xamar la aadi jirteen, dhulkii aad curaarka u haysan jirteen, mashaariicda aad caalamka cuni jirteen, wixii o dhan baa istaagay. Haddama ogta labada qodobba qolo walba danteeda ayay markaas ka hadashay, waana waxa Kulmiye wey. Marka arrinta koowaad, fikirka in la rumeeyo oo adduunka la tuso propaganda iyo fake news oo la yidhaahdo SSC Khaatumo kooxahaasaa looga shakisan yahay ku nool yihiin, taasina waa mid aan sal iyo raad toona aan lahayn. Arrinta labaad waxa weeye in la naaxiyo aragtida cadowga SNM, in la naaxiyo oo ay ka wada shaqeeyaan, yidhaahdo hadda ka horba SNM baa sheegtay, hadda maantana Puntland baa sheegtay, far baa ku godan. Taasna waa halis oo team Dani ay ka shaqeynayaan. Qodobka saddexaad ee arrinta looga dan lahaa waxa weeye in adduunka caalamka la tuso iyo dowladaha dariska Africa, especially dowladda Etoobiya, in la yidhaahdo Buuhoodle nawaaxigeeda nimankii gaagaabkii baa ku nool argagixisada ahaa. Hadda fiiri, hay-adaha ka howlgalaya SSC Khaatumana la yidhaahdo meesha cabsi baa ka jirto, waa dhul lagu muroosan yahay, meel la isku haleyn karaa maaha. Maxaa loo bartay dhulkii curaarka loo qaadan jiray? Maxaa loo bartay hantidii iyo dhaqaalihii dadka deegaankan ay lahaayeen ee dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey Garowe iyo Hargeysa lagu cunayey? Hadda fiiri, heshiis bay mar walba ku ahaayeen. Idinkuna dadka sheegta oo miisaankooda iyo masabkooda iyo matalaadooda qaata oo Garowe ku booba, annagu idinkuna dhulka maamula. Waa laba aragtiyood ay ku midaysnaayeen xukunka nimanka jabhadda argixisada SNM iyo nidaamka Puntland ka jira ee midada daabkeeda hadda uu Dani hayo. Madaxweynayaashii soo marayna waxay heshiis ku haayeen. Taasina waa qodob weeye. Etoobiya in fariin loo diro, hay-adaha laga cabsigeliyo, sidoo kale sumcadda deegaankan in la dilo, waa heshiis bay ku yihiin, xaqiiq wey. Marka la arkay in taladooda midaysan tahay, marka la arkay inaan la kala qaybin karin, marka la arkay inaysan weligood give up dam ay samaynayn oo ay isku filaadeen oo ay isku tashteen oo ay wadada horumarka qaadeen, cadowgoodna ka adkaadeen, dantoodana ay garteen. Haddii horey loogu xaban jiray dantooda ma yaqaanaana, maanta dantoodii ay garteen. Si too loo suuliyo waraaqaha caalamka loo qoray.
Arrintana ka mid a ficiliyan la rabo in hay-adahana loo cabsigeliyo, sidoo kalena waxaa weeye dowladaha dariskana fariintaas loo diro. Arrintan sheegayo waa hadda ka hor way dhacday. Madaxweynayaashii Puntland soo maray, Faroole ugu horreeyey, BBC da wuxuu ka sheegay 2010-kii. Waa taariikh, waa la raadin karaa. Dagaalkii Kalshaale ku dhex maray reer SSC Khaatumo, gaar ahaan reer Buuhoodle, iyo jabhaddii argagixisada heeda SNM, waxa uu BBC da ka sheegay inay argagixiso tahay kuwa halka ka dagaalamaya. Waa taariikh dhigaalkay ku taallaa, waxa la dafiri karaa maaha. Dani baa u dambeysay. PDRC wuxuu ka sheegay marka wuxuu ka yimi 2019-kii. PDRC wuxuu ka sheegay fikradihii xagjirka ahaa ayay ka mid tahay SSC Puntlandna lagu hagardaameynayay. Waa kan isagoo sheegaya oo PDRC ka sheegaya, ila dhegeysta.
Waxaa hordhac u noqday wakhtiga lagu dhawaaqayo waa meesheedii saldhigga curashada SSC. Waxay kaloo taa dabada ku haysa fikirkaas maxkamadaha abuurmay curashadii iyadana ee Khaatumo. Waxaa las dhigi karaa iyadana waxaa sabab looga dhigi karaa dagaaladii Kalshaale iyo isnacaybka iyo aragti dhan. Waxaasoo dhan waa marxalad cusub, siyaasiyiin cusub, aragti cusub, waxaasaa saldhig u ahaa.
Waa daawateen aragtidan hadda socota, cidda naaxinaysa waa Puntland weeye, ee dagaalka siyaasiga ku jirta, ee dagaalka siyaasiga kula jirta SSC Khaatumo, ee dagaalka siyaasiga kula jirta Iidoor iyo argagixisada SNM. Waa niman aynu ishayno, waa niman dagaal inaga dhexeeyo, waa niman aynu ogahay waxay doonayaan, waa niman aynu isdilay. Ninba waxaa laga hebel baa ku caayay, si ehelba waa ishaynay. Laakiin ka ehelka ila sheeganaya eela ehel baynu nahay, eela waynu wada dhalanay, ee Puntlandtii 98-kii loo dhiibay halkuu geeye la ogyahay. Laascanood Puntland baa laga qabsaday. Qabiil Dhulbahante la yidhahdo laga qabsaday ma jirto. Qabiil Isaaqa oo soo duulay oo dhulkan qabsaday ma uu jirin. Maamul argagixisa oo SNM baa wuxuu ka qabsaday maamul Puntland. Heshiis beenina Cabdilaahi Yuusuf markuu ciidanka Dhulbahantay quwadda badnaa uu Xamar la aaday, agreementuu kula galay bay ahayd TPLF isagana in fadara la geeyo Xamar. Dhulkan SSC Khaatumana oo lagu shaabadeeyey waaga ONLF baa ka duusho oo ka dagaalanta, sidaasi ayaa heshiis lagu galay. Madaxweynihii Puntland markaa, Cabdilaahi Yuusuf, heshiiska waa saxeexay, automatically uu fuliyey. Waa ciidankii difaaca lahaa Sool ee jiidaha joogay Xamar buu la aaday. Laascanoodna deera deera uma hirdiyin maalintii la qabsaday hal qofna. Waa dhici kartaa afar saddex qofoo raggii Dhulbahanta hilbadireen ay ku dhinteen, laakiin asay ku qabsadeen jabhadda argagixisada SNM. Puntland baa deegaanka loo dhiibay Sooma 98-kii. Haye, Puntland deegaankii ma xoraysay? Waa maya. Taa bedelkeedu dibdaabay u geysatay. Shirarkii ay isugu imaanayeen Horseed ee Khaatuma 1 ee Khaatuma 2 ee Khaatuma 3 bay hagardaamaysay. Tukaraq baa loogaa wixii ka dhacay in la isu dhiibay maalin cad. Ciidankii Axmed Karaash markaa madaxweyne Khaatumo ahaa intii laga qabsaday Tukaraq baa kuwii Puntlandna gacanta loo geliyay. TV-ga waa duuban tahay. Puntland deegaanka ma soo celis? Ma ku dirirtay? Ma ku dagaalantay? Waa maya wey. Intaana way sheeganaysay, xoolahoodana way qaadanaysay, madfaceeda way helaysay, xildhibaanadooda kuraastoona garow way ku boobisay. Dulqaadka dadka reer SSC Khaatumo muujiyeen, waryaara bal fiiriye. Markii laxaadkooda Ilaahay isugu beegay oo taladooda Ilaahay mideeyey oo ay dagaalameen oo ay halgameen oo ay isku tashteen oo ay hilbadirireen oo ay guulaysteen oo ay dadkooda dhinaca ka raaceen, dibidaabyada dib haddana loogu bilaabay. Waxaa la sidii horaa noogu wanaagsaneede qolyaha Puntland iyo SNM-tu, war idinkuna matalaadaad helayseen oo matalaadii maanta weyday oo xildhibaano kale ood boobaysaan ma jirto. War annagoo dhulkii baan hayna, dhulkii weynay. Hadda fiiri, labadeennaba wax danta inoogu jirta sidii hore deegaankeena ku jiro. Isaaq waa ka filayay iyo jabhadda SNM, laakiin nin Harti sheeganaya oo Majeerteena ilaa hayb buu ka soo jeeda qofku, ma ogtahay? Dani waa hayb weeye. Hogaamiyaasha soo marayna niman hayb ay ahaayeen. Waxa weeye ma filanaya taas say dadka hadiray inay barteen baan filayaa. Abwaankii weynaa ee Qamaan Bulxan ayaa gabay uu tiri waxaa ku jiray: "Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badane oo aan doonayn inaad heshana daayin abidkaaye, dadkuna moodi duul wada dhasho wax u daahsooneen." Waa taariikh wey. Intaasna intaasaan kaga gudbayaa. Haddaba Dani muxuu ka shaqeeyey intii Khaatuma dhisneed? Wuxuu abaabulay ciidamo hadda ka hor aan ka hadli jiray ayuu abaabulay. Wuxuu wixii Dhulbahanta oo mushahar Puntland ka qaata waa inay Farleere yimaadaan. Hadda fiiri, Qorshaha ciidanka loo diyaargariyey waxa weeye in lagula dagaalamo SSC Khaatumo, dowladda tushush lagu dhex furo reer SSC Khaatumo, wax kastoo dantooda oo u yimaadana lagaga hor yimaado, crisis la geliyo, khilaaf iyo qabaayil la isku dhex diro. Adigu wax kale kuma garatid, shaqadii ay SNM dhulkan ka haysay ayay Puntland isku dayda. Falidhaala lagu abaabulo, gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Isaaq waa la xiriireen hadda kahor, waa idiin sheegaan filaya, sirdoonka SNM iyo kuwa Puntland way wada shaqeeyaan haddeer. Toos waa true, idiga dambaysana weydiinina. Wallaahi maalin kale aad ogaan doontaan reer SSC Khaatumo kelmadaha iyo ereyadaan leeyahay, haddaan noolaado iyo haddaan dhintaba way soo bixi doonaan. Waxaa la abaabulay ciidankaas, waxaa la abaabulay qorshe ah idinkuna furimiya ka soo baxeen, weerara, dagaal soo qaada. Anigu waa halkan ka dhawaaqay, waa anigu ka qayliyey, waa anigu ummadda kiciyey. Xogtii markay heleen oo wixii dhan loo gudbiyey, waa kuwii Boqordarkeen soo weeraray. Puntland maxay raadinaysay? In at least meela SSC Khaatumo laga qabsado. Ilaahay fadligii, wiilasha qalasyada iyo radda reer SSC Khaatumo oo isku duuban waa ka guulaysteen cadowga, waana tii ay dagaalkii ku jabiyeen nimankii. Markaa Dhulbahantay fadhiyay dib bay furimi ugu laabto, waxay dhaheen war nin walba dee dhulkiisa ku dagaalamaya, dhulkeena cid inaga xigta ma jirto. Qorshahaasi wuxuu ahaa damin labada maamul ay ku wada socdeen, laakiin fashilmay. Waxaa jirta oo haddaydan ogan hadda aad ogaataan, diyaarad Garowe iyo Hargeysa iskaga gooshta, waxaana adeegsada sirdoonka Puntland iyo kuwa jabhadda argagixisada SNM. Arrintaasina qofkii aan ogeyn oo ogow. Waxayna isku dayaan inay xogta SSC Khaatumo helaan. Cidda kala shaqeynaysana waa Puntland weye. Waay Dani hadda muxuu raadinayaa? Kow, maamulka SSC Khaatumo inuu la dagaalamo, waraaqa beesha caalamka uu qoro. Ceerigaabo dagaalkii ugu dambeeyey ka dhaca, wuxuu adduunka caalamka u sheegay, wallaahi rag diblomaasiyiin ay xaqiijiyeen, cidda dhibkooda waa SSC Khaatumo, oo madaxweynaheenu Maraykanku la soo xiriiray oo beesha caalamka la soo xiriiray oo la yidhi waxba kama jiraan, oo nimanka dowladda federaalka baaba xataa tiri war waxba kama jiraan bay tiri. Cidda waraaqaha qoraysana waa Dani weeye ee hadda diblomaasi ahaan SSC Khaatumo ula dagaalamayso. Waaya, arrinta kale ee muhiimka ah inaad ogaataan wereer SSC Khaatumo, Dani wuxuu dagaalamay waxa weeye 10kii xildhibaan ee SSC Khaatumo in lagu dooranayo ayuu ogyahay Laascaanood. Taasi looga hortago wuxuu abuuray isagoo adeegsanaya kooxo horgala ah oo qaarkood kuraasu ballan qaaday. Ragga Xamar jooga, xildhibaanada ah ee hadda Xamar jooga, hadda waa isagu raggu isagu doortay weeye ee xildhibaanada ka dhigay, hadda waa raggu isagu Xamar geeyey wey. Dee inuu ka cawdo ma ahayn. Wuxuu raggaas waxay ka shaqeynayaan narrative u abuuray in aan Garawana lagu soo dooran, Laascaanood lagu soo dooran, ee lagu soo doorto Xamar. Marka intii Xamar lagu boobi lahaa sida Isaaqa iyo Dirta, Garowa keensada kuraastiin. War maxaa naga Garow iyo Xamar, maxaa kuraasaya dhiga? Dhulkayga baa nabadaya, dhulkaygii baa dowlad ka jirta, dhulkaygii baa waxa weeye kuwa. Marka arrintaas waa narrative khaldan, waxba kama jiraan, xildhibaanada Laascaanood baa lagu dooranaya. Hadda fiiri, si uu taa marka u suuliyo wuxuu ka shaqeynaya arrintan ah narrativekaas uu abuuray, waana wuxuu hadda ka shaqeynaya. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego, xildhibaanadaas Laascaanood meelahan laga dooran maayo. Ninkii hunguri ka qabow iyo ninkii been loo sheegayo iska ilow. Noloshayadaa ku jirta sida ay dadkaasi doonayaan baa hirgalaysa. Xildhibaanadooda Laascaanood meelahan lagu dooranaya ma jirto. Haddii horay la isu dhibriyey oo dadkaygu xushoodeen, wallahi xushoon maayaan. Hadda taasna ogaada, waana riyo iyo dhalanteed. Waaya, weligay kamaanu shaqayn burburka Puntland, qof reer SSC Khaatumo ka shaqeyn ma jirto, laakiin Puntland siyaasiyiintoodu way ka shaqeeyaan. Markastoo isku yaacaan reer Puntlandna, cidda dhex gasha ee walaalo istaaya tiraahda waa reer SSC Khaatumo, abaala loogama hayo. Taa bedelkeed Puntland waxay ka shaqaysaa kafatayda inay tusho, annaguna kabahooda tulaynaa. Waaya, waana taariikh wey. Hal positive baa administrationka Puntland ka dhisan aan u hayaa, waa dagaalkii Laascaanood inaanay dibadaabiye noo geysan. Taana waxay niyadda maabka ku hayeen, waxay islaahayeen waxaan hadday dhammaadaan Puntland gareet, Puntland baa la dhisay, Puntland baa lagu soo laabanay, oo dalkii iyo deegaankii ay difaaci weyda weeye oo ay kula shuraakaysay Isaaq. Haddaba waxaan is weydiiyaa markaa, war tolkeen miyaanan jirin cid war waxaan dadkan reer SSC Khaatumo loo geysanayo ee taariikha la soo maray? Hadda fiiri, miyaanan jirin cid ka dhiidhiida oo ka falcelisa oo tiraahda war waa khaldan tahay, ummadda dhulkooda deegaankeeda u ammaangeli? Waa sheekadaan la yabaray, ma arag welise ma maqal. Afraad way jirtaa oo rag badana oo haddii Alla kuura uu ka mid yahay Sheekh Cabdi Xirsi, Iyo wasiir hore Maxamed Siciid Faroole, labadaa baanu ogahay. Labadaa nin waa rag bisil, kuma jiraan absolutely elite-ka Puntland kuwa aan ka falcelin xagardaamooyinka Puntland siyaasadooda ay markaas dhulka SSC Khaatumo ay u geysato. Haddii aad khalad iyo gef aad ka garowdo, gobbay camalkeed tahay. Laakiinse haddii aad waxaa weeye khalad ka garnaqi weydo oo aad garowsiyo ka bixin weydo, gunbay caadadeed tahay. Hadda xog kale, wuxuu hadda ka shaqeynaya bacda Ramadaan inuu magacaabo barasaabo horgolla ah oo uu magacaabo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Arrintaas waa qorshe miiska saaran. Raggayse ku howlan ee raba inay cadquursiga qaataanna waa uga digaya, waa uga digaya. Ina Cambaashe halkii la mariyey baa la marinaya. Xilliga reer SSC Khaatumo aanay indhaha isu buuxin jirinna waa la dhaafay. Qowlateen qowlateen way dhaaftay qadeeda SSC Khaatumo. Ama Puntland ka imow ama argagixisada SNM ka imow, waad eedi doontaa, waadna ku fashilmi doontaa. Xilligii hore maaha, xaaladda lagu jiro xaaladii hore maaha. Maantaanu ka adagnahay, ka awood badannahay, ka qadiyad adagnahay. Calmiskaad ka socda dagaal iyo halgan argagixiso lagula jiro. Reer SSC Khaatumo door wanaagsan bay ka qaateen. Ku dhowaad 400 oo askari baa ku jira dagaalkaasi. Ku dhowaad dhowr iyo 30 baa ku dhintay, dhaawacuna waa muush weeye. Nasiib darro ka weyn ma jirto in la qariyo dhimashadooda iyo dhaawacooda, iyadoo laga cararayo in la yidhaahdo cid bay abaal u galeen. Anugu ma garan karo Calmiskaad iyo Bari iyo Mudug iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo kulli dhulkaa Hartigu dego, qofkii cadowgii kusoo duulo in si wada si loola diriro. Anigu uma arko inaanan dhulkayga ahayn, lakin waxaan u arkaa inaan dhulkayga yahay. Laascaanood waxaa la ogaa 23 iyo halgan ka socday. Reer SSC Khaatumo iyagoo waxa ugu badan bixinaya naf oo dhimanayaan, cidda ugu badan dhimanaysa iyaga, cidda ugu badan qaxaysa iyagoo hayeen, wax kasta iyagu dhaqaalaha bixinayeen ee halgamayeen, haddana waxay wax walba ka hormarinayeen walaalkooda soo gurmaday bay madaxa saaranayeen. Waayo gobonnimo taas wey, ninku walaalkaaga kuu soo gurmada ee garbahaaga soo istaag inaad weynaysid oo aad dadka ugu sarreeyo waa caadada gobonnimada. Calmiskaad maxaa ka dhacay? Dhimashadooda in la tafiro kamaanan hadlin. Waxaanse dagaalka ha curyaamin. Ka Dhulbahante ee reer SSC Khaatumo ee Calmiskaad ku dhimanaya ha ogaado ka uu u dhimanayo ee uu difaacayo ee uu kabihiisa tolayo inuu kafantiisa tolayo, oo uu haddii Alla kuuran yahay uu ka shaqeynaya gardaamada maamulkiisa iyo dhulkiisa inuu argagixiso ku sheego. Nasiib darro ka weyn ma jirto. Inay gartaanna waa filayaa. Ninka aad kabihiisa tolaysaan kafantiinu tolayaa, ogaada. Ciidanka reer SSC Khaatumo, especially Dhulbahantaan la hadlaya ee Calmiskaad ka dagaalamaya. Howlgalkaas intuu socday, ninkii ugu horreeyey ee ku shahiida bilowga howlgalka wuxuu ahaa nin Dhulbahantaa. Waa ku dhimanayaan, shalay baa ugu dambeeyay ku dhimanayeen. Kuma lihin dhul iyo deegaan aan lahayn baad ku dhimanaysaan, dhulkoodii baad difaacanayaan. Laakiin ha ogaadaan cidda midada daabkeeda haya wuxuu ka shaqeynaya oo danaya. Ninkii ugu horreeyey howlgal ku dhintay nin Dhulbahantoo barkad u ahaa, Axmed Dheere la oran jiray. Miinadii ugu horreeya ku qarxday howlgalkii markii Qorshaale laga bilaabayay iyo Calmiska. Waay Dani, dadka qaar waxay dhahaan abaal buu idii gala, abaal buu idii gala. Waxaan rabaa caawa inaan idiin sheego, Dani annaga abaal u galay isagoo Daarooda dagaalamay oo Xasanka hadda caayaya, waxa weeye haddaa la kuurayahay uu nin Daarooda uga hiiliyey oo prime ministerkii Daarood la dagaalamay oo yidhi ogaadeen ma geeyo, oo shaatigiisu wasakhaysan yahay. Cidda saabuunta u noqotay ee uu isku dhaqay waa anaga weeye. Hadda ogow, hogaanka Puntland waqtigaa jiray dagaalkii Laascaanood laba nin baa ku sutan. First Axmed Karaash oo deegaanka u dhashay oo ku hilbadiriray oo qasnada u dhacay isagoo Dani diidan inuu dagaalka galo, waana true. Watuu lahaa gabadha Carma joogta iyo gabadha Laascaanood joogta maxaa iska khuseeya doorashada, watuu lahaa. Iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirashiid Abwaanka oo reerkiisa Warsagal u tagay oo gobolladiisa ka dagaalamayeen Laascaanood. Maanan ilaawin. Taasaa kaliftay inuu dib usoo laabto. Ugu dambeyn, caawa hadalkayga waa duuban yahay. Puntland wuxuu ka dhex wadan waa ognahay, Dani gacantiisa ku burburaysaa, xaqiiq weeye. Waxa ka dhex jira Puntland internal ahaana waa ogna. Halka ma rabase inaan kasoo sheego wax faa'iida oo aan ka helay aan jirin. Waxaanse Dani rabaa inaan gaarsiisaan, wallaahi inaadan ku nabadgelayn inaad taad Isaaq la shaqaysid oo aad si fudud Xamar ku tagtay, kursi ku fuushid. Wallaahi inaadan ka shaqaynayn inaad isku dayo inaad Khaatumo dibadaabisid oo aad waxa weeye Faragelin ku samaysid Puntland oo nabadgelya oo nidaam fiican oo qurux badana inay ku hagaagto, walaa inaad ka shaqeynayn. Iska ilow, Daniyow, iska ilow. Ugu dambeyn, reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay, waa dhalanteed, waa riwaayad, waa walaahow. Intaad isku duuban tihiin, midnimadiina iyo wadajirkiina ilaashada, isku duubnaada. Waxaan xog idin siiyeyna u tooghaya oo ka digtoonaada oo mid ahaada. Waxaa la rabaa inaad kurdi noqotaan. Waxaa la rabaa in masabkiina iyo kuraastiina la boobo. Waxaa la rabaa in dhulkiina curaar loo haysto. Waxaa la rabaa in aad hayin ummad u noqotaan. Maxaa kuu diiday adiguna inaad ka shaqaysid inaysan noolaan? Kuwa ka shaqeynaya inaadan noolaan, adiguna inaad ka shaqaysid inaysan iyagu noolaan, wax kuu diidaya ma jirto. Waxaan aaminsanahay oo aan ku kalsoonahay inta aynu isku duubannahay, dowladnimada ilaashanano, mid nahay, cid inaga adkaan karta absolutely ma jirto. Guulaysta. Intaas muuqaalka kusoo gabagabeynaya, sii share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you. Salaamullahi tacaala wabarakaatu.